Wiilashii yaryaraaye SYL-na wax PhD wata iyo wax master wata iyo wax double master ma lahayn. Wiilashaa yaryar waxa ay qabteenna ma qaban karaan kuweenna hadda PhD-yada wata. Maxaynu ka faa'iidnay shahaadooyinkan faraha badan? War ma waaweyn waan wax lagu dilin wiilka wada iyo weysha mooye walaali hayow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Kiliibkan kooban waxaan jeclahay inaynu ku falanqayno saddex arrimood oo koob kooban. Waa marka hore ee waxay Soomaalidu u dabaaldegaysay amaba geyga Soomaaliyeed sida caadiga ah laga xusaa 15-ka Mey oo shalay ahayd maalintii la aasaasay ururkii gobonnimo doonka ahaa ee SYL. Kelmad baan ka odhan doonaa SYL iyo maanta innagoo isbarbar dhigayna. Waxaynu kaloo kelmad ka odhan doonaa mudaharaadada Burco gilgilay iyo arrimaha ay salka ku hayaan oo aynu shalayna wax yar dul taabannay. Waxaan jeclahay oo kale aynu wax yar ka odhanaynaa xaaladda murugsan ee dalkeenna hooye ku sugan yahay, iyadana in yar baynu ka odhan doonaa. Aan ku horreeya ta SYL. SYL horta waxay ahayd urur dhallinyaro ah oo 13 nin ah oo dhowr iyo 20 jirku ugu yaryahay, dhowr iyo 30 jirkuna ugu weyn yahay. Nimanka dhallinyarada ah ee tima madowga ah ee ay isxilqaameen, higsigoodii iyo himiladii ay isu dureenna Soomaalidu ay ku caanamaashay. Nimankaasi waxay ka dab qaadanayeen oo ka dhuxulo qaadanayeen oo waxaan ku idhi role model iyo cid ay ku daydaan u ahaa ururkii Daraawiishta ama Daraawiishtii dubcadda ahayd ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu hogaaminayey ee gobonnimo doonka ahayd ee geyga Soomaaliyeed ka hana qaaday. Nimanka dhallinyarada ahi wax la taaban karay qabteen. Daraawiishina ilaa maanta waxaynu ku faanay ee taariikha ee taariikh gobonnimo ah ayay baal dahaba inoogu qoran tahay. Labadaa halgan marka laga yimaado, nimanka dhallinyarada isna carabka ku dhuftay niman dhallinyaro ahoo yaryar bay ahaayeen oo da'yara. 13-kaa wiil wixii ay ka tageen ee dowladnimo ahayd ee xisbiga ay dhiseen ee weliba dalka la haysto oo la gumaysanayay xilliga ay kaceen oo bari iyo koonfur iyo waqooyiba ay joogeen nimankii gumaysanayay dalka ee Talyaani iyo Ingiriisba fadhiyeen, ayay himiladooda iyo rabitaankooda rabeen inay hirgeliyaan. Way ku guulaysteen oo rabitaankoodii waa gaadhay. Nimankaasi PhD ma wadan, master ma wadan, degree ma wadan, bachelor ma wadan, aqoon ay shahaadooyin oo ay lahaayeen ma jirin oo maanta kuwa aynu kilkisha ku wada sidana. Dhalinyarada maanta haddaba waxaa buuxa shahaadooyinka aan carabka kusoo dhuftay oo mid waliba kilkisha ku sitaa. Wiilashii yaryaraaye SYL-na wax PhD wata iyo wax master wata iyo wax double master ma lahayn. Wiilashaa yaryar waxa ay qabteenna ma qaban karaan kuweenna hadda PhD-yada wata. Maxaynu ka faa'iidnay shahaadooyinkan faraha badan? Su-aasha xalay waxaan ku darsaday barnaamij lagu falanqaynayey xaaladda dalka lagu falanqaynayey SYL iyo dhalinyarada maanta iyo wixii ay ka tageen iyo hawshaa lagu hadalhayey ayaan isla su-aashan ku darsaday anoo ummaddii meesha isugu timi su-aashaa weydiinay. Iminkana Soomaalida halkan igaga xidhan baa waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaalidii PhD kumanaan qof baa haysta PhD, masterna intaasaaba haysta oo kasii badan, degree iyo dibloma iyo warkeeda daa. Ummadda dhan ee wada aqoon-yahanka, aqoontii haddaysan gurigeenna horta ka muuqanin maxay inoo tarta? Kuwii caafimaad soo bartay ee dukumentiyadii caafimaadka ku wada guubsan ee cilmiga caafimaadka ku takhasusay, hooyooyinkii cidlay ku umul raacayaan oo caafimaad ma jiro waddankii, waddamada deriskaa la aadaa. Ninkii siyaasad soo bartay dalkii siyaasaddii waa ka ooman yahay, siyaasaddaada maxay qabataa? Ninkii soo bartay xallinta khilaafaadka dadkii madaxu iskula wada jiraan maxaad qabataa oo aqoontaadii ku qabata? Xaggay salaadu iska qaban la'dahay? Bal halkaa waxaan jeclaan lahaa in baadhitaan kooban lagu sameeyo oo anigu dhowr arrimood baan ku sababaynayaayo. Kollay dadka qofka walba waxaa u degdegaya deganaansha la'aanta dalka. Dee intaa aan sheegay oo iskaashatay waddanka sooma dejin karaan? Jawaabta inay haa tahay baan filaya. Intaa aynu carabka ku dhufannay hadday iskaashadaan dalka way dejin karaan, xaaladiisana waa samata bixin karaan. Calaa ayi xaal, 13-kii SYL un baynu guraa sanad walba marka bishan oo kale lasoo gaadho taariikhdoodii iyo suugaantii laga tiriyey iyo Cali Xuseen iyo waxaynu akhrinaa suugaantii ciidda ka badnayd ee ay bulshada kula hadli jireen ee warbaahinta u ahayd iyo dadka ku gubaabin jireen daljacaylkoodii, taariikhdoodii baa dib laysu xusuusiya. Laakiin ma nidhaahno war 13-ka wiil ee aan shahaadooyin waaweyn wadanin baa ka aqoon badnaa kuwa hadda PhD-yada wata, ma nidhaahno. Isma weydiino wareedhe maxay kuweynu qabtaan horta, kuwii hore waxay qabtaan aragnay.
Shahaadooyinkeenna waaweyn maxay tahay? Ninbaa lo u heesay, lo showsac geesa waaweyn baa lo'da ku jirayoo markaasuu geesahan waaweyn dhibsaday. Warma waaweyn waan wax lagu dilin, wiilka wada iyo weysha mooye waraali hayo. Sac buu u heesayeyoo wuxuu leeyahay geesahan waaweyn weysha iyo ninka lo'da wada unbaad ku dishaaya, bahal iskagama celisid oo dugaag iskagama celisid, aniga unbaa kaa celiya. Marka wuxuu leeyahay geesahan waaweyn waxba ma taraan, wiilka iyo weyshaada unbaad ku dishaa, kuwii adiga cid kuu xigay ee baad ku dishaa. Marka PhD-yadeennan iyo dibloomooyinkeennan iyo shahaadooyinkeennan waaweyn horta maxay qabtaan? Bal aan horta dib isu weydiino. Taasi waa mid. Intaasaan kaga gudbayaa SYL waa laga dharagsan iyaga taariikhdoodii iyo wiilal bay ahaayeen, hebel baa halkan u dhashay, hebel hebel baa walaalaha, macna inoo samayn mayso. 82 gu baynu haynaa taariikhdii SYL ku haynaa. Waaga intaa markaan kaga soo gudbo, gobolka Togdheer degmadiisa Burco waxaa gelgelay maalintii shalay ahayd kacdoon. Kacdoonkaasi sida uu u muuqdo si ka duwan buu aniga iila muuqdaa. Aniga wuxuu iila muuqdaa kacdoonka Burco ka bilaabmay dhallinyaradii dhowr iyo 30 sano lagu akhriyayey waxa aan harqoodaalka dhaafsiisnayn, baraarugoodii ugu horreeyey buu aniga iigu muuqdaa. Dadka qaar baa waxay u dhigayaan Faysal Cabdi Bootaan xadhiggiisay ka mudaharaadayaan. Wa Faysal Cabdi Bootaan rag badan buu la xidhan yahay oo tolkiisa oo dhowr boqol oo nin buu meesha la joogaa. Warkiisu waa another case wey. Sabab hadda keligii loogu mudaharaadana garan maayo. Ragga kale miyuu ka tolfi? Ragga kale rag buu la xidhan yahay, raggiisu wax la qabaa. Halkaa ii daafsan Faysal Bootaan. Dadka saa ku sababaynaya laleeyahay intaasay ka kaceen reer Burco, waxay ka kaceen kanay ka kaceen, aniga sawir kalaa ii muuqda. Sawirka ii muuqda waxaa weeye dhalinyaro baraarug, dhalinyaro oo Togdheer iyo meesha la yidhaahdo Waqooyi Galbeed iyo Berbere iyo intaas baraarug dhalinyaro hordhaciibaa ii muuqda. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax soo fahfahmaysaa ii muuqda. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo odayaashan duqaytida ah ee dhowr iyo 30 sano sida dhuugga jaqaya uun dhiiggooda uun jaqaya ee cidlada ku handaraabay, dhalinyaro baraarugaysa oo wax fahmaysa oo fakeraysa oo afalaa tacqiluuntii qaadato is wareedha innaga horta xaggaan u soconnaa. Wareedha intaysaynu u garaadsanay Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi baa ina hortaagan oo mustaqbalkeennii ina seejiyey. Wareedha maxaa inoo xalo, maxaa inoo talaa? Dhalinyaro soo fekeraysa aniga ii muuqa. Mana xuma inaad fekertid, inaad isxisaabisaano ma xuma oo tidhahda wareedhe intaasaan jiraa, dhowr iyo 30 jir baan ahay, maxaa ii qabsoomay? Maamulka Waqooyi Galbeed dhowr iyo 30 sanuu jiraa, horta maxaa u qabsoomay? Inay horta isxisaabiyaan oo dhalinyaradu xisaabtanto anigu waa soo dhaweynaya. Inay dib la isu eego ceeb maaha, inaad dib isu xisaabiso oo aad meesha aad dhex fadhidid iyo dhiiqada aad dhex fadhidid iyo halka qaniinka iyo dulinka leh aad degan tahay inaad garawsato ceeb maaha. War mudaharaadkaasi aniga sawir kaluu ii muujinayaa. Dadkii dhintayna Allah u naxariisto. Meel kasta oo Soomaaliyeed oo qalalaasa ka dhaco, dhibta hooyay ku dhacaysaa, ilmay ku dhacaysaa, maantay ku dhacaysaa. In laga wada danqadaa muhiim. In la yidhaahdo maaha qoladaa waa isdilayoo wixii wuxuu yidhi, muxuu yidhi, waa lagu digtaa duul hadduu kuu darnaan jiray. Ninka odayga ahi markii uu lahaa waa lagu digtaa duul hadduu kuu darnaan jiray, waxaa laga wariyaa markii uu duqoobay inuu waxyaabihii uu ka qobameeyey ahaayeen. Saasay soo wariyaan taarikhyahannaduyo. Digasho ma fiicna, digashadu ma fiicna. War mudaharaadkaas waan fafaalihiisaan fiirinaynaa. Markaad fiirisid duqaytida iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi waxyaabaha yaqyaqsiga leh ay ku hadlayaan ee annagoo reer hebel iyo reer hebel iyo jifo jifo iyo sida wax u socdaan markaad fiiriso, faal caytamee afka laguma dhowree. Waqooyi Galbeed iyo Togdheer xaalad baa kusoo wajahan, Allaha ka samata bixiye. Xaalad baa kusoo wajahan xakamaha goosan rabta, afafaalaheedaa muuqda. Taa intaasaan u daynaya. Xisbigii ururkii Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamar kaga dhawaaqay sawirro kala duwan baa laga bixiyey. Odaygii waxaa la yidhi wareedhe, haddaad madaxweyne ahayd maxaad madax guddoomiyaha ururka ka doonta ee xisbiga ka doonta? Haddaad guddoomiyihii xisbiga noqotayna ama ururka noqotayna maxaad musharaxa madaxweynaha ka doonta? Wareedhe, kabaha mid waliba anay ileeg tahay ma soconaysa, seed wax u wadaa? Halkaa dood baa taalla. Waxaase aniga waxaaba igala yaab badan wax kale oo qaab darra ah oo meesha ka muuqdayoo madal shalay ururka dhalinyarada iyo ahaydoo SYL iyo wax lagaga hadlay ururka dhalinyarada meel loo dhex dhigayay uu madaxweynuhu ka muuqday. Wiiluu sadag u yahay oo ila Xasan Sheekh Maxamuud ee ay u dhaxday oo ku haya madaxweyne, brofesor, sheikh, ustaad, dictoore, aqoon-yahan, Hogaamiye hebelkaa xore magaciisiiba wuu gaari waayey. Wuxuu magaca dee ugumaba yeedhin baan malaynaya, mala aabba ku dambaysiiyey. Wuxuu suu u waday oo u waday u waday u waday baa lagu xiiqay. Waa maalin kolley markaas saan u dhegeysanay baan wareedha waxaanu tay tala odayga muu kala tashiilo. Markaan sii fiiriyeyna waxaaba arkay inuu yahay ninkii xaafadiisa ka mid ahaa, carruurtiisa ka mid ahaa inuu yahay. Arrintaasoo kale hadda ka horna madaxweynaha waxaa aada loogu dhaliilayay inuu carruurtiisii dowladdii iyo xubnihii maaragtay iyo kuraastii ku taxay, oo wasiirka arrimaha dibadda gabadhiisi howlo badan baa jirtay. Arrimahaasoo kale wax madaxda u fiican maaha. Ammaanadu waxaa weeye markaad adigu oo qoyskaaga adigu aad dowladda ku jirtid oo madaxweynihii tahay oo weliba mudankii tahay oo duqdii tahay, role model baa tahay in dayasho wacan lagaaga daydo. Man sunna sunnatan xasanatanti inaad noqotidoo waddo wanaagsan dadka inaad fashid, quudkana isaga tuur qofkii rabaa ha qaatay inaad tidhaahdid, oo carruurtaada iyo ehelkaaga iyo xaafadaada iyo qaraabadaada aad tidhaahdid maya idinkuma arki karo, anaa idinku matala, ilaagaaba ku matala meeshii. Laakiin aad carruurtaada isaa dowladda ka soo siisid oo haddana tidhaahdid ii mashxarada, oo haddana tidhaahdid taytaladayda taxa oo tiriya, arrintaas waa ceeb iyo mashaaco bashaaco wey. Wax runtii laga yaxyaxo oo qof damiirkiisu nool yahay ka qajilo wey. Wax laga qajilo oo aada looga yaxyaxo wey. Dhaqamada kelitaliyayaashu leeyihiin bay ka mid tahay inuu madaxa uun raxo la yidhahdo haa madaxweyne, aabbo, hebelkaa loo tiriyo maanta dhan la tiriyo oo marba sacabka uun iska tumo, sacabka uun loo garaaco oo intaa uun moodayo wax walba inay ku dhanyihiin. Arrintaas arrinta bashaacada bay ahayd. Tan doodeeda hadda geli maayo oo dalku halkuu u socdo ku dheeraan maayo oo dalku ilaah bixiyana waa leey. Raggiisaasa xun oo rakaabkiisaa xun oo dadkiisaa xun iyo hablihiisa oo markaan leeyahay way xun yihiin, qaar wacani waa ku jiraan, laakiin qaarka wacani dib bay ismariyaan had iyo jeer. Inta saaxada siyaasadda soo fuushay aynu siyaasiyiinta u naqaana waa waraabayaal dalka kala boobaye. Anigu waxaan ku jiraa dadka taagan xeradayadu waa wala ulo ula qaata male. Anugu markaan sidaa u fiiriyey, mid shalay ka degay fiiri, ka hadda fadhiya fiiri, ka u hamuumaya fiiri, ka kale xaggan taagan fiiri, ka aadan weligaaba aragay isxaydxaydaya fiiri, ka arigaba lagala quustay geela loo diraya ee intuu wasiir loo dhiibay kusoo fashilmay ee la madaxweynaha rabaa fiiri. Markaad sidaa u eegtid gurigeenna, markaad sidaa u eegto mahmaahdii ahayd baa kugu soo dhacaysaa, guriga iyagu waa wada uloo ula qaata male. Laakiin rag iyo riibo door kama dhammaaday Soomaalidu tidhahdaayo, miduunbaa ku jira laab ku jira oo aynan aqoonin oo caqli fiican iyo aragti fiican iyo dadnimo iyo qiyam iyo xishood lehoo wax sabata bixin karaa jira, laakiin ma naqaano. Laakiin intaa aynu soo tijaabinay, aniga reera fashil bay iigu qorayin hadal caatawaaliid. Aniga intaa aynu siyaasadda soo tijaabinay, ninba meel buu 100 iinood jawaan ku sitaa, waana ku naqaanaa. Ma mar labaad baynu nidhahdaa godkii halaynaga qaniino, haddeer bay ina haysataayoo mu'min god laba jeer lagama wada qaniino. Soomaali oo wada hiifaysa oo wada haaraamaysa Xasan xilka ka degay, iyadii baa keentay, haddana isla Soomaali unbaa keentay, siday doonta baa ku keentay. Marka god baa laba jeer laynaga qaniino. Marka waa inaynu inagu ishiifna, aynan cid hiifin. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, shaydaan baa odhan doonaa leey. Marka waa inaynu nidhaahnaa waxaan innagaa gacmaheenna ku keensannay, gurigeennuna waa wada ula ula qaata male. Waa inaynu runta isu sheegnaa. Waa inaanan dhihin Xasan walaahi waxbuu kharibaya, laakiin ka reerkaygaa waa hagaajinaya. Haa, ka reerkaygaa hebel baa walaahi hadduu meeshaa tegi lahaa, nin laba xiniyoodaa nagu jiro oo hadduu tegi lahaa isagaa baashu saa kuma jirto. Waa markaynu deegshaarka Soomaalida ku haddaynu bahasheenii walaaqanayno, musharaxiintan saa u eegayaayo ka ii hilbixigaa ragga u xiniyo badan halkaasaan istaagay. Waa markaynu bahasheenii xilka lahayd walaaqanayno. Laakiin markaynu danta dalkeenna iyo lexjecladeenna iyo dadnimadeenna iyo qiyamkeenna iyo ka hadlayno, gurgurgeennu waa wada ula ula qaata male. Ilaahay baynu saleenahay oo siday u indhaxun tahay uma alla la'a, sida warka xundhegaha ugu badan yahayna maalmo badanoo ka adag baynu soo marray, waa iska samata bixi doonaaye. Waa la doogayaan la dacroonine, cagaha dhulkaa lagu hayo, dib bay ka macaanaan doontaa insha Allahu. Bal aynu ceebaheennana isu sheegno si aynu u saxno, niyadeennana aan dhisanno, iyayna niyadda iska dilin. Hadaa bilah.